Walaalayaal, waxaan aad uga faraxsannahay in maaragtay maanta khilaafkii noo dhexeeyey annaga iyo walaalaheen uu soo afjarmay, kadib markii maaragtay guddiga SUPKEM iyo securitydii iyo maaragtay leaderskii Gaarisa County dhammaantood intay isu tageen ay garteen in arrintaas sayto si wanaagsan maaragtay loo dhexgalo oo maaragtay loo xaliyo. Xalkiina maanta Ilaahay fadligiis waan haynaa. Galabta waxaan ku faraxsannahay in guud maaragtay labadii kooxood maaragtay isku heysay arrinka asaga ah khilaafkaa yar dhex maray. Khilaafkana waa shay jiri jiray ilaa zaminkii Nebiga alayh salatu salaam iyo waagii Cali bin Abi Taalib ba soo maray. Shay cusub maa, wuu dhacaa, muslimiintu waa dhex maray khilaaf, laakiin muhiimadda waxa ugu weyn waxa weye mar walba khilaafka in xal laga gaaro. Maantana dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegaynaa iyo dhammaan Kenyaanka khilaafka asaga in lasoo afjaray. Runtii khilaafkan dad badan baa si khalad u turjumay oo ku sheegay khilaafku inuu ku salaysan yahay in maaragtay khilaaf qabiileed uu yahay. Arrinkaa khilaafka waa ka foga, qabiil salka kuma hayn, mana ku hayn qabiil. Talabaadna dad baa qaar waxay u turjumeen in maaragtay arrintan uu ku hayo dhul in la goosto ama dhul la qaato ama dhul la boobo. Intaba salka kuma hayn. Annagana dad u arrintaasito loo tiirin kara ma nihin. Waxaa weeye xaqiiqatan waa ka fogeed arrintaa. Khilaaf yaroo dee annagii iyo walaalaheen oo maaragtay na soo dhex maray xagga manhajka dacwadu buu ahaa. Bifadli Illahi tabaaraka watacala marka laisu tegeen arrinka waa la xaliyey. Marka saas daraaddeed awal waxaan maaragtay dadweynihii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan arrintii foolka xumeed ee ka dhacday meesha maalin dhoweeto ee ahayd in maaragtay laba imaam ay tujiyaan, arrin aan ku talagalnay ma aha, arrin aan ka tashanay ma aha, arrin iska dhacay ayuu ahaa. Marka dhammaan caalamka Soomaalida meesha ka joogtay, muslimiinta, arrinka ayada ah waan maaragtay ka raali noqoynaa. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay arrinkaas inay maaragtay ka raalli ahaadaan. Walaalaheen inaan u mahadnaqno SUPKEM oo aad maaragtay arrintaneeto isugu taxallujiyey, 2 maalmood fadhiyey inay maaragtay arrintaneeto guul laga gaaro, khaasatan maaragtay ninka chairmanka u ah Cabdullaahi oo runtii si wanaagsan u daadiyey maaragtay shirarkii dhacayay, iyo leaderska maaragtay ama governor ha ahaado ama dhammaan wixii soo raacay leaderska Gaarisa oo mar walba tusayay maaragtay arrintan inay danaynayaan. Marka saas daraaddeed dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay si khalad u fahmin. Dhulkaa Qubaana waa dhul loo qabtay in arrimaha muslimiinta ee diinta lagu daadahiyo. Cid alle ciddii maaragtay meeshaa u malaynayso maaragtay meel la boobi karana ma aha meel la boobi karo. Waa meel maaragtay sharciyeysan oo title deed leh oo loogu talagalay keliya in lagu qabto arrimaha muslimiinta. Waxaan baaq u jeedinaynaa cid walba ku fikiraysay ama cid walbo maaragtay meeshaas inay maaragtay wax ka qaadatay laheyd inay meeshaas iska dhaafto oo u dayso maaragtay arrimihii muslimiinta iyo daniha muslimiinta iyo adeega muslimiinta. Saas daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad guul u celinaynaa dhammaan cid alle cidda ka qayb qaadatay fikir ahaan iyo maaragtay si kasta in arrintan lasoo afjaro, cidday doonto ha ahaato. Marka waxaan u celinaynaa mahadnaq dheer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka walaalaha ee muslimiinta meesha iskugu yimaadeen, horta markii u horreysa Rabbilcaalamiin baan ku shukrinaynaa. Allahu jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala amrigeena dibdhigay, maantana soo gaarsiiyey ama zamankan dadkeeda iyo odayaasheeda naga dhigay, arrimaha diinta Ilaah naga helsaaray iyo magaalada Gaarisa iyo magaalooyinka la halmaala mas-uulka Ilaah nooga dhigay. Ilaah baan uga mahadnaqayna jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Waxa allaale waxay arrimaha hagaagay oo min Allaahi bay ka hagaageen, waxay hallaaweenna naf iyo markaysa demba aan leenahay baa ayaa u sababa unbaa saasaan u tiirinaynaa. Qofku waxaa fiican wax kasto dhac ama nusqaan in naftiisa u tiiriyo, saasa fiican. Waxaan u shukrinaqaynaa Rabbi alcaalamiin, huma addoomaha Ilahna waan ku shukrinaynaa. Waxaa jirta waxaa la yidhaaho: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ninka dadkaan ku shukrinin, Rabbina ku shukrin mahay. Marka sidaa darteed, walaalayaal, arrintii dheereeday oo waqtiga soo qaadatay ama khilaafka aheeday ka jirtay Quba Islamic Center meesha la yidhaaho, dadka walaalaha muslimiinta ee isku rabbiga ee isku diinta ee isku rasuulka ee dhexmartay oo muddada soo socotay oo waxyaalo badan oo aan lagu farxayna lasoo maray, sida hadda walaalkeen afka ugu dhuftay, labada imaam isla tujiisay, horna aan loo arkin, insha Allahu dibna aan loo arki doonin. Ma arkaysaa waxaasoo dhan khilaafka in lasoo afjaro beryahan bar isku dayey. Markii shanaada oo saa oo kale ama afraad baa la fadhiistay oo halkan walaalaheen, ma arkaysaa, culummada magaalada iyo walaalahan waxaa waaye majlis acla SUPKEM, walaalkeen Cabdullaahi Salaad uu hogaaminayo, iyo culummada ninka walaalkeen Sheekh Xasan dhinaca madaxda iga fadhiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Arrimihina dhex mareen anaga iyo walaalkeen Rashiid Maxamed Faarax oo haddii igu horreeye hadlayo, shacuurku magac dheer, arrimihii igahayn in lasoo afjaray laisku dayay, Ilahna waa nagu guuliyey, waa lasoo afjaray. Waxaa ka qeyb qaatay dad fara badan oo walaalaha inage oo dowladda Kenya mehelel ka hayo, sida walaalkeen Aadan Barre oo kaleeto, sida walaalkeen Nadiif Jaamac Aadan oo kaleeto, Sidii walaalkeen Cali Bunow oo kaleeto, dad badan ba iyo ninkii walaalkeen ahay Deeqo ahay isaguna marka Gaarisa toon uu ka soo galay isaguna doorashada, marka iyo culamaa udiin fara badan iyo dad fara badan, rag iyo dumarba le, duca badan waa la maray. Ilaahay jala jalaaluhu subxaana wa tacaala maanta waxaa xal buu keenay, arrintii waa la hadliyey, si wacan baa loo galay, waa la daadihiyey. Marka taasna Ilaah baan u mahadnaqaynaa, dadka ka qeyb qaatan, wajazaakum Allahu khayran, saas baan leenahay biidn Illahi tacaala. Waxaa kale jirta khilaafka kuma salaysanayn wax la yidhaaha ama qabiil ama ma arkaysa ama lacaga ama dhul kuma salaysana, wax adduun ku saabsan, fikrad oo diiniyad bay ahayday oo ma arkaysa oo khilaaf dhacay meesha. Waxaa waxay dhacay ma arkaysa wax u dhacay khilaafka diiniyeed ka dhacay buu ahay. Haddana waa alxamdulillah, waa naga soo afjaray. Marka waxaan idin leenahay waqtiga igu yaray, wajazaakum Allahu khayran, Allah ybarik fikum. Dhalinyarada iyo dadka naga dambeeya waxaa laga codsanayaa inay arrinka ay hoggaansamaan, qalaleysaha ay daayaan, dad adduun isku haastay ama isku haastay in lanoo fahmin, arrinta halkaa ku afjarmato saasaa la doonayaa. Sida walaalkeen u sheegay Cabdullaahi Salaad, bil gudaheeda la doonaya in lagu soo afjaro, walaalahina ay ku guuraan meeshii ay yeesheen, ay tagaan, unug meeshii aan ku herno, saasaa la doonaya biidn Illahi tacaala. Intaa horteeda si wanaagsan ee qalbisamo lagu shaqeeyo. Marka weji furfuran, salaam fiican baa la doonaya, ganfuurtuur iyo waxba lagaama hadleen, wiil aad dhashin lama dilin, hal aabahada lama qaadanin. Marka saaba ana diyaar waa soo diyaar matiid insha Allah.
Asalaamu calaykum ikhwat aliimaan walakhwaat. Ilaahay jala wacalaa baan mahad u celinaynaa. Mahaddii Ilaahay kadib, waxaan mahad u celinayaa qolo kasta iyo qof kasta oo ka qayb qaatay meeshan ee nabadgelyadan maanta ee ku saabsan markaska islaamiga ee Quba, khilaafkii yaraaye ka dhex dhacay. Midaasaan u fadhinay si gaar ahaan golaha sare ee muslimiinta iyo culammada Gaaris, bil iyo 9 beri, bishii sideedaad iyo maanta oo taarikhda ay tahay 9 bisha sagaalaad, intaasaan u fadhinay. Ilaahay maantuu nagu guuleeyey. Alxamdu lilahi aladii binicmati tatimu saalixaat. Ikhwat aliimaan, waxaan mahadda kale u celinahayaa culummada kadib gafanaha magaalada Gaaris oo si mugle ooga qayb qaatay, wasiirkeenna Aadan Barre oo asagana si mugle ooga qayb qaatay, MP-ga township Honorable Deeqow oo si toosa ooga qayb qaatay, khayr Allaha siiyo, iyo senator hanaga Gaaris iyo madaxda kale ee Gaaris garab bay nagu siiyeen si toos iyo si gudbanba. Waxaana iloobi aanan iloobi doonin ama aanan hilmaamaynin dowrka weyn ay ka qaadatay dowladda dhexe ee national governmenta uu hogaaminaya county commissioner Mr Rabadan iyo maaragtay county government Garissa oo ay hogaaminahayaan, gafanaha uu hogaaminahay. Mahaddaana waan u celinaynaa, si maaragtay si toos ayay nooga qayb qaateen. Ikhwat aliimaan, walaalaha ee meeshaas aad ku maqlayseen inay isku khilaafeen, waa kuwana gara fadhiya sacaadatu Sheekh Maxamed Dayib, waa ka midigta ka fadhiyo, Sheekh Sacuurna wakaas, waa ku maanta gacmaha is haysta, annagoo dhanba gacmaha aan isgelinay oo marka jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qofkii marka hore fikrad ku haystay meesha dhulkaa waa la boobahayaa, taa way dhammaatay. Maanto taarikh 9 bisha sagaalaad bay ku dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaale subxaanahu wa tacaala. Marka hore midaan waxaan leenahay Allahu akbar walilahi alxamdu. Intaa kadib idaacadaa jiraan hadleen oo yidhaahdeen meesha qabiil baa ku duulaya, warkaana waa beeninaynaa, si weyn baan u beeninaya, hana ka laabteen, hana ka laabteen. Allah idin barakeeyo. Meeshan culummadii magaalada oo hogaaminaysa golaha SUPKEM yaana ayna u kala harin bisha iyo sagaalka beri. Ilaahayna maantuu soo gameeyey, yuu nagu guuleeyey. Waxaan u dardaarmahaya walaalihii maaragtay labadaas kooxood ee labada wadaad la xiriiray nabaddaasi ay u qaateen odayaashoodii oo hogaamiyaha u ahaa inay ayagana qaataan warka culammada, qaataan Gaaris, warka dowladda qaataan, warka madaxda siyaasiyiinta, gafanaha, wasiirka annaga iyo MP-ga iyo ma aragtay inta kale madaxda Gaaris County aanan magacaabin, laakiin madaxda Gaaris kuddi garab bay nagu siinaayeen oo arrintan raalli bay ka yihiin. Allah idan barakeeyo. Meesha dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay daraaddii ha loo ilaaliyo. Allah dhulka leh, Ilaahay daraaddii ha loo ilaaliyo. Allah ha idan barakeeyo. Hantida Allah iska leh, Quba Allah iska leh, dhulkeedana Allah iska leh, alla kadib muslimiintaa iska leh. Qoys ma laho, ruuxna ma laho, qabiilna ma laho, siyaasana ma laha. Waxaa loogu kalay diinta Ilaahay habka ay ahayd bayna ku soo noqotay maanta. Sidaa inaad garab nagu siisaan yaan codsanaynaa dadweynaha Gaaris. Nin alla ninkii xoogaha uurkiisa wuxuu ku jirayba, shaydaan baa ka dambeeya tuur, shaydaan baa ka dambeeya tuur. Midnimo, islaamnimo, iimaannimo, raximnimo, ehelnimo, jiraannimo, reegaarisnimo, Inta aan gacmaha isku qabsanna, naguna garab siiya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan aanay hilmaami doonin gabadhaas gaasha annaga taagana aragtaan, Madam Shaaciya. Habeen iyo dharaar bay nala taagnayd, habeen iyo dharaar u duceeya gabadhaasi gaar oo county government mathalaysa, Madam Shaaciya. Allah idin barakeeyo iyo wasaariyadeeda iyo gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee dowladda ka socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.